Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba muuqaalo cajiiba. Waxaan idiin wadaa, waxaa safar deg deg ah ugu ambabaxaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku wajahan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu ka doonayaa, maxayse tahay safarka degdega ah uu u aadayo? Aniga ayaa warbixin idinka dabageyn doona. Halka dhinaca kalena aan idin wada muuqaal ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga ayaa gebi ahaanba ka xidhatay xadkii ay la lahayd maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Ugu dambeyn godkooda ayaa biyo ugu galeen. Haddii aada ogeyd inay xadka SC ay ka xidhatay oo aysan waxba u soo marin, halkanna hadeerto ayaa laga xidhay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idiin wadaa. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay khamrigii abid ugu badnaa ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle. Iyadana warbixin iyo weliba inaan isdul istaago oo weliba karbaasho ayaan doonayaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waxaynu ku taagannahay wadadii aynu ku gaadhi lahayn 50,000 oo subscribe. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa in aad nagu soo biirtaan, welibana aad sii sheergaraysaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin warbixinta ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga oo xadkeeda xidhatay, bal aan ku horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Maadaama ay ka go'day dowladda Soomaaliya, hadda wixii ka dambeeya waxaynu ugu yeedhi doonaa dowlad goboleed, waayo maamul goboleed way ka kortay ama way ka dalcday. Aynu ku soconna haddaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii uu ka helay casuumad rasmiya hogaamiyaha ugu sarreeya ama amiirka ugu sarreeya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee Deni ayaa ku wajahan weliba safar deg deg ahna ugu ambabaxaya kadib markii Puntland ay xidhiidhka u jartay gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa kulamo muhiima la yeelan doona dhammaan madaxda ugu sarsareysa Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee kulankan degdega ah ayaa imaanaya kadib markii ay isku dhaceen, welibana xidhiidhkii ay kala goosteen waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaynu ogsoonahay in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka dhex dhalatay xurguf, xurguftaas oo ku saabsan kadib markii Xasan Sheekh uu ku wareejiyey baddii iyo shiidaalkiiba dowladda dalka Turkiga. Hase ahaatee Imaaraadka ayaa tallaabadaas ka cadhooday, welibana u sheegay Xasan Sheekh maanta wixii ka dambeeya inuu hoos u dhigi doono xidhiidhkii ama taakulayntii ama wixii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda laga yaabaa inuu saaxiib dhow oo joogto ah uu ka dhigto dowlad goboleedka Puntland, maadaama isla Puntland laftigeeda uu dhaqaalo badan uu siiyo, halka dekadda Boosaasana welibana ay gacanta ku hayaan. Waxaanu sugnaaba waa shirka xasaasiga ah ee dhex mari doona amiirka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo weliba go'aanada kasoo bixi doona. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Jigjiga ayaa gebi ahaanba xadkii ka xidhatay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinada kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaynu kaga hadlaynaa xaalad qudrad yaraaneed oo gabaabsiya suuqyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Gawaadhadii ka iman jirtay dalka Itoobiya ee Somaliland qudaarta keeni jirtay gebi ahaanba waxay ku xayiran yihiin jibriga, muxuu ahay, magaalada Jigjiga.
Ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay sabab u noqotay.
Runtii weli laysma gaadhin, weli xaaladdu waa dhowdahay, waana sahalo, meel dhow ayay maraysaa xaaladdu. Ugu dambeyn, dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga ayaa xadkii ka xidhatay argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Wax u galaya haba yaraatee ma jiraan. Ganacsi, khudaar, wax walba oo ka imaanaya halkan oo u galaya ma jiraan. Horey waxaynu u ogeen maamulka SSC Khaatumo inay iyaguna xadkii iyo wadadii dheereed ee halbowlaha u ahayd weliba ay ku noolaayeen iyagu inay SSC iyaduna ay xidhatay. Haddaba dhinaca keliya ugama ay imaan jirin khudaarta, dhinaca koonfurta Soomaaliyana way uga imaan jirtay. Hase ahaatee waxaa gebi ahaanba xadka dheer xidhay maamulka SSC Khaatumo, taas oo sababtay dhammaan wixii ka imaanaya koonfur hadday tahay, bariga hadday tahay, wixii oo dhan inay halkaas ay ku xidhmaan. Bal in yar tusaale yar aan idin siiyo, waxay yidhaahdaan annagu Soomaaliya kama mid ma nihin, waanu ka go'nay, ma rabno ee naga hadha. Hase ahaatee khudaarta, caafimaad hadday tahay, wax walba oo dhan hadday tahay, Soomaaliya ayay uga yimaadaa. Maalinkii intaas oo diyaaradood ayaa ka duula Hargeysa iyaga oo caafimaad u aada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, halka dhinaca kalena ganacsigu uu uga yimaado dhinaca bariga Boosaaso iyo weliba Muqdisho oo ay uga timaado khudaarta noocyadeeda kala duwan. Iska soo wada doodoob, xaaladii u dambeysay ayay marayaan. Runtii naftu marka ay halkaa qarqarada ay soo gaadho waa halka xaaladdu ugu adag tahay, markaa qofkaas ay naftu ay ka baxaso. Runtii iyaguna halkii ayay marayaan. Dhinac kasta iyaga ayaa isku diray. Markii ay socdeen dagaalada Gooja Cadde, waxa ay ku hadaaqi jireen in ciidamada New Bolisku ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood oo ay garab siinayaan maamulka SSC Khaatumo. Haddii aynu ka gudubno muuqaalkeennii u dambeeyey ee ku saabsanaa khamrigii abid ugu badnaa oo lagu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle, runtii waxaan rabaa inaan muuqaal gooniya aan ka soo sameeyo, waayo karbaash adag ayaa ku jira. Hase ahaatee muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga keliya waxaan go'aansaday inaan kaga hadlo khamriga Laascaanood ku soo badanaya iyo Buuhoodle iyo sababta ay tahay in gobolada SSC ay lambar 1 ay ka noqdaan hadeerto gobolada Soomaaliya meesha ugu khamriga badan. Waan karbaashayaa maanta. Hase ahaatee muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaad kaga bogan doontaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tir ka kulmi doono, fi amaanillah.